Dhibaatooyin kaleba nagu dhaceen ay nooga xanuun badnaayeen annagoo dalkeenna joogno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo dhibta ku dhacday, waxaan rajaynaynaa in laga gudbo insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo gogashani waxay daba socotaa gogashii uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka oo ay noogu dhigeen madaxtooyada, iyadoo ururada bulshada, culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo wasiirada ay isugu yeeray madaxweynuhu halkaas oo ra-iisul wasaaruhu gogashaas oo iclaamiyey, loogana wada hadlay sidii walaalaheen Turkiga aan gacan u geysan lahayn oo aan ula gurman lahayn. Runtii waa run sida guddoomiyaha guddiga gurmadka, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, uu ka dhawaajiyey, tabarteennu ma badna, laakiin xanuunkeenna intaas ah, sababtoo ah waxa weye ragga waaweyn waxay bixinayaan sadaqadu hadba qof walba intay tabartiisu la eg tahay ajirkiisuna u la eg tahay. Marka waxaan isleenahay waa ka fiicanahay dad bilyanaan bixiyey sida aan ula dadaalnay iyo sida aan walaalahen ula laxabsanay iyo tabarteenna yartaa inay nagu qaataanna waa rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa farxad ah in aan maanta faceka weynaa, face koowaad aan soo gebagabaynay oo ah lacagtii 90-ka milyan ee teelle ee loogu talagalay walaalaheen inaan ku tabarucno, oo qeyb face koowaad aan maanta halkan ku wareejin doono. Intaasna aan uga hari doonin oo ay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, ay iskaashanayaan oo aan wadi doono tabarucaasi ilaa inta ay maxaan ku idhahdaa aan keenna ugu dambeeya wax ka bixiyo. Khaasatan waxaad dareemi kartiin bahda waxbarashada oo runtii aad ogtihiin tabarteeda intay la eg tahay aa qayb ka qaadatay. Waxaa qayb ka qaadatay baarlamaankeenii, wasiiradeennii, ganacsatadeennii oo runtii hadda halkan looga mahad celiyey, khaasatan bangiyadeenna waaweyn oo ay ka mid tahay bangiga Salaam Bank, Dahabshiil, IBS, Premier Bank iyo bangiyada kale oo dhan, iyo ganacsatadeenna qeybaha kala duwan oo dhammaantood mar kasta qayb ka noqda dhibaatada dalkani, hadday noqoto mid gurmad dhibaataa abaara ama maxaan ku idhaha fatahaad ama tan oo kaleeto dibadda loo baxay. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaliya, anoo codkayga ku hadlaya, waxaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood u danqateen iyo sida aad u gacan siiseen guddigii oo hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka Turkiga, gurmadka qaran ee Turkiga, mudane Axmed Maxamed Fiqi, oo runtii ahaa madaale nagu hogaamiyey 20-kii maalmood aan maalina ka maqnaanin shaqadan, oo aan isleeyahay isaga iyo wasiirkii wasiir Faarax Cabdulqaadir iyo wasiir Xasan Macalin oo ayaguna garbihiisa ahaa, oon leeyahay waa madaalayaal nala shaqaynayay, iyo weliba culimmadeenna oo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Qorane iyo Sheekh Somow iyo ururada bulshada oo duniya iyo ka mid yihiin, oo runtii aan leeyahay wax badan ay habeen iyo maalin iyo galab u dhafraayeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Maxamed Macalin oo gogashii ugu dambeysay ay ahayd meeshiisa noo ahayd, iyo Hotel Jaziira oo runtii aan ku qabanay. Waxaan rabaa anoo hadalka aan badinaynin inaan idhaahdo walaalaheen Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, anaguna kama hari doono, waana sii wadi doonaa. Ganacsatada Soomaaliyeed anoo codkooda ku hadlayana waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo walaalaheen reer Turki iyo dowladdeenna Soomaaliyaba dhibta ay gaartay walaalaheen iyo siday ugu gurmadeen. Waana ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraheenna garashada uu noogu yeeray iyo gogasha uu noo dhigay, isaga iyo madaxweynaheennaba waa mahadsantihiin. Waana jawaabtii u horreysay ee ganacsatadu ay bixiso, waana sii wadi doonaa. Waxaana leeyahay waxa yaroo hadda aan soo hormarinay waa wax oo dowladdeena iyo anagu aan isku wada tabarucno, isku darsannay, laakiin waa dhiman tahay, waana sii wadi doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey warkaygii, waana mahadsantihiin. Khaasatan wasaaradda ganacsiga oo ganacsateena ay kasoo jeeda iyo wasiirkeennana waxaan uga mahad celinaa kaabidda iyo dhiirigelinta mar walba oo ganacsateena la dhinac taagan yahay. Waana mahadsantihiin. Anoo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogaan, rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada iyo tan qarankaba ku hadlaya, waxaan leeyahay waa dadaasheen, laakiin kow iyo laba ma joogno, dalkeenina waana sugaa, dadka dibadahana inaan la tallaabo qaadno oon la soconana waana la ka rabaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.